Maanta 1451-ka arday ee ka qalin jebinaya jaamacadda Golis faracyadeeda Hargeysa iyo Gabiley, isugu jira masters degree iyo bachelors degree, dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa, idinku bogaadinayaa guushaad gaadheen, idinku ducaynayaa in mustaqbal ifaya oo guushaasi maanta aad gaadheen barbilow u tahay aad ku hirataan ood ku nasataan ood gaadhaan insha Allah, noqdana kuwii dalkiina iyo diintooda iyo dadkooguba ay u aayaan. Waxaan dhammaan halkan uga mahadnaqayaa waalidiinta sharafta badan, macallimiinta ku soo tabcay ardayda, ardayda qalinjibisay laftooda iyo madaxda qaranka ee kala duwan ee maanta jaamacadda runtii soo asiibay inay gaadhaan oy la dabaaldegaan ardaydooda sharafta badan. Sanad ka hor baynu halkan ku wada hadalnay, waxaynu isu sheegnay inaynu gaadhi doonno himilooyin badan, isla markaana aynu hirgelinay kuwo kaloo oo hor leh. Markaa sanadkan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markii u horreysay inay jaamacaddu gaadhay guulo fara badan oo halkan ka tahay kana sheegay aasaasaha jaamacaddu, runtiina aanu kusoo bandhigi doono madallo kala duwan. Waxaan aad iyo aad isagana ugu mahadnaqay u soo dhoweynayaa walaalkay Doctor Bashiir oo jaamacadda Jigjiga guddoomiyaheeda ah, wada shaqayn horlana ay naga dhaxayso. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo kale guddoomiyaasha jaamacadaha Dirdhabe University, sidoo kale Aston College Australia, Norway University oo Stavanger la idhaahdo iyo Cardiff University oo Ingiriiska ku taala. Asxaabta iyo saaxiibada jaamacadda Golis aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa oo ina soo salaamayey, documentary filmkana ku jira, Dr Peter iyo Dr Compound oo runtii iyaguna kaalin mugle ka soo qaatay jaamacadda, gaar ahaan Dr Peter oo la soo shaqeeyey 20-kaa sannadoodba Dr Siciid, wax badanna la soo dhisay. Dr Compound oo isaguna daah furi doona dhowaan nooc daawo ah oo dalka aan weligeed hore looga hirgelin, dalalka dunidana maanta tiro yari ay hirgelisay, tiro dalalka waaweyn ee Maraykanka, Kanada, UK iyo dalalka Afrika ugu horumarina ayna weli hor hirgelin, laakiin noqon doontaa nooca daaweyneed ee u horeysa Somaliland laga hirgeliyo, iyadoo dunida aan soo sheego dhan laga hirgelin. Dhowaan baa iyadana la daah furi doonaa, faahfaahinteedana gadaal baa laydinkala wadaagi doonaa biidni Illahi alkariim. Dhammaantiin mar kale aad baad u mahadsantihiin.
Jaamacaduhu, walaalayaal, waa goobo ummadda horumarkeeda runtii kow ka ah. Ummad aan waxba baranin, ummad aan goobo waxbarasho lahayni, xaqiiqatan meel hore ma gaadho. Dhaqaalaha haddaynu doonayno inaynu horu marinno, ummadnimada haddaynu doonayno inaynu horu marinno, bulshadu noocyadeeda kala duwan hadday doonaynu horu marinno, waxay ku horumaraan waa waxbarasho iyo aqoon, waana tahay jaamacaduhu runtii hoggaaminayaan. Annagu shirkad ahaan Telesom waxaanu ka shaqaynaa waa tiknolojiyad. Tiknolojiyadu waa kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka. Jaamacadaha wax lagu baranayo iyo tiknolojiyaduna ma kala maarmayaan, waa kuwo ishurran. Weliba wakhtiga la joogo waddankeennu hadduu doonayo hore loo sii maro, waa inay cidda technologyga ka shaqaynaysa iyo cidda jaamicaadka iyo researchka iyo wax soo saarka samaynaysa ay isku xidhnaadaan. Adduunyada kale innagu waa meelaynu u baahanay inaynu ku tallaabsanno. Shirkad ahaana aanu diyaar runtii u nahay in jaamacadaha iyo sectorka technology-gu ka wada shaqeeyaan, xataa manhajka. War qofka jaamacadda ka baxayaa skillska iyo aqoonta looga baahan yahay maxay tahay, si suuqii shaqada uu wax uga qabsado oo aqoontuu jaamacadda ka soo bartay ay noqoto Aqoon wax ka taraysa suuqii shaqada iyo horumarkii tiknolojiyadda. Kolley jaamacadda xidhiidh qoto dheer baanu leenahay. Waxaanu runtii dhowaan insha Allahu tacaala doonaynaa inaanu wada daah furno barnaamij wacyigelin ah green energy-ga waxa loo yaqaano ama tamarta ee cusboonaata. Waxaynu nahay waddan Ilaahay siiye qorax, green energy-gana jaamacaddu mudday ka shaqaynaysay. Waxaanu doonaynaa runtii wacyigelinta bulshada ee arrintaa ku saabsan sidii looga faa'iidi lahaa, laga faa'iidaysan lahaa, inaanu ka wada shaqayno.
Jaamacadda tan maanta 20 jirsatay, Doctor Siciid Axmed Xasan raggii la bilaabay, kala shaqaynayey, la aasaasay, annagoo filayna halkan iyo meel ka dheerba inay gaadho. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna caafimaad weydiisanayaa Doctor Siciid Axmed Xasan oo Somaliland maanta waxbarashada iyo qiyamka ay dhashay ahaa ninkii aasaasay jaamacadaha private-ka ah ee gaadhsiiyey bari ilaa galbeed. Waxaan filayaa haddaanay toddoba jaamacadood ahayn. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kelmad waxaan odhanayaa ardada. Waxaan u mahadnaqayaa waalidkii idin soo koriyey ee idiin dadaalay ee hooyadii subax kasta dhexda idiin xidhnayd inaad halkan soo gaadheen ayaa mahad iska leh. Idinkana Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa guusha aa gaadheen kuwa hore uga socday aan ku khasaarin baan Ilaahay idinka rajaynayaa.
Jaamacadda Golis run ahaantii sida ummadda badankeedu qabto, waxaan ugu imid sahan baan ugu imid markii ugu horreysay. Awlaadda Ilaahay ga beero dhan jaamacadda Golis bay dhammaantoodba ku xidhan yihiin ay wax ku barteen. Sahankaasi yacnii laguma khasaarin. Siciid Axmed Xasan Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad waara ayaan Ilaahay uga baryayaa iyo cimrigoo Ilaahay wanaajiyo. Tacab weyn buu geliyey Somaliland oo aan la qiyaasi karin tan iyo maalintii 20-kaa sano ee jaamacadda uu aasaasay. Cilmiguna yacnii waynu ognaho waxa weeye qofka aqoontu aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Qofka wax bartay iyo qofka maran isku mid maaha. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay tacabka idiin xasiliyo oo cilmiga aad barateen aad insha Allah bismillaahi kariim ku anfacdaan dalka iyo dadkaba. Jaamacadda Golis isaga warrami mayno kaalinta ay ugu jirto dalka iyo maraaxilkii ay soo martayba. Ilaahay waxaan uga baryayaa macallimiinta, dhiimanka iyo dhammaanba bahda jaamacadda Golis guul iyo gobonimo Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in insha Allah miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro dadaalka badan iyo juhdiga badan ay dalka geliyeen. Dhalinyarada waxbaratayna waxaan kula talinayaa inay dhammaantoodba Alla ka cabsiga ogaadaan, Ilaahayna ku xidhnaadaan.
Siciidow walaal, aad iyo aad baad u mahadsantay, waanu kuu ducaynaynaa. Qaranka Somalilandna ku ilaawi maayo halkaad waxbarashada Somaliland gaadhsiisay. Waayo Siciid ma aha professor caadi ah, ma aha guddoomiye caadi ah, waa nin waxbartay, waa nin jaamacadaha adduunka u waaweyn ka soo shaqeeyey kana soo qalinjabiyey oo dalkiisii markaa wax ku soo celiyey.
Waxaa sharaf ii ah inaan mar labaad ka soo qayb galo xafladdii jaamacadda Golis oo maanta 20 jirsatay, fursaddaas oo runtii aad iyo aad looga shaqeeyey kaalinta ay kaga jirto bulshada iyo waxqabadka jaamacadda intaba. Waxaan leenahay annagu anigoo ka socda jaamacadda Jigjiga, waxaan leenahay wada shaqayn dhow jaamacadda Golis oo programyo hadda aan iska kaashano oo aan gacanta ku hayno. Waxaana sii wadi doonaa inaan si dhow u wada shaqayno oo iska kaashano dhammaan programyada aan isleenahay bulshada mandaqada ku nool waxtar bay u yihiin. Sida la sheegay, jaamacadda Golis waa jaamacadda ugu horeeya waddanka Somaliland. Waxaana filayaa in ay kaalin lixaadle ka qaadan karto, iyadoo ku koobnayn halkan, dhammaan Geeska Afrika, sidaan ka arkaynay Iyadoo ku leh ilaa sideed farac ama branch meelo kala duwan oo Somaliland iyo meelo ka baxsan intaba.
Waxaan hambalyeynayaa waalidka carruurta maanta dhalay, jaamacadda ka soo baxay, iyo macallimiinta wax bartay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inay qaar dadkooda iyo diintooda anfacaya ka yeelo. Siciid, Ilaahay khayrka siiye. Anaa yar baan ka sheegayaa intaan aqaano. Siciid wuxuu ka shaqayn jiray baan Riyaad ah oo Sacuudi ka shaqayn jiray. Wuu iska tooxiyey baanka, waxaa looga tegey ribu qaataa, ribada xaaraanta ayuu uga tegey. Waa aragtaa markaa inuu qof xalaal doon ahaa. Waa kaa maanta 17,000 soo saaray ee ardaya. Siciid raadkii aabbihii buu maray, Ilaahay u naxariistee. Aabbihii Axmed Xasan ayaa sidaas tacliinta u jeclaa. Annaga uu nagu ilaalin jiray tacliinta markay yareereen. Tooj weyn buu sirin jiray oo ciyaalkii ciyaar iskuulka hadduu arkaan oo meelaha ku ciyaarana wuu naga xeyn jiray. Guddida marka ardayda la qoriyo ee waqtigii Ingiriiska, guddida ardayda horjoogtana ka mid buu ahaa. Magaalaadkiisii uu raacay Siciid. 2001-dii baan isugu nimid Imaaraadka, magaalada Dubay, isagoo ku soo socda Hargeysana, Hargeysa ku soo socdo. Markaa waxaan sitaano programkii xusbiga aan doonaya la shaqeeyo. Isna wuxuu waday fikradda, waxayna xusbi baan sameynayaaye ila soo galo ilmayaano xagga tacliinta ayaan u dhaqaaqaya, jaamacad baan sameynaya. Ee waa kaa maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inoo sameeyey 17,000 inoo sameeyey.
Siciid Axmed Xasan oo ah nin Ilaahay u hibeeyey waxaa tilmaanta wanaagsan oo dhan, aqoonta caqliga, ta dhaqanka, tan cilmiga barashada, intaba Alla isugu daray, ta cibaadadii diinta Islaamka, intaaba Ilaahay isugu daray, ayaa annagoo lix nina lagu casuumay Geed Deeble, xarun weyn oo waxbarasho oo ka dhisay halkaa. Xaruntaa wuxuu ugu talagalay inay noqoto heer dugsi sare oo lagu barto cilmiga xirfadda. Marka kambaskii markii aanu eegnay, meelii la seexanayay, librariyadii, guddi, wax waliba u dhan yihiin, waxaan Siciidow, talama ku siiyaa? Haa, waxaan kugula talinayaa meeshan aad joogto aynu maanta joogno, sekondariyaal waynu haysanaa, jaamacada dalka kama jiraan, ee waxaan kaa codsanayaa jaamacad inaad ka dhigto. Taladii waan qaatay buuri, waan kaa aqbalay. Wuxuu markaa ku daray magaca loo bixiyo jaamacadda. Jaamacadda nin aada u qiimi lahaa oo dhintay, Allah u naxariisto, oo aad Maxamed Aadan Ismaaciil Adiino Ereg, Maxamed Aadan Ismaaciil Ereg Adiino ku magac dheeraa, ayaa yidhi jaamacaddu waxay ku taallaa silsiladda Golis, buurihii Golis baynu taaganahay, jaamacadda Golis u bixi. Isna wuxuu yidhi waan kaa aqbalo, waan u bixiyey.
Jaamacadda Golis bilxaqiiqatan waa jaamacad wadaniya, waa jaamacad ummadeed, waa jaamacad qarankani leeyahay. Waxaan ku hambalyaynayaa sanad guurada 20aad ee jaamacadda Golis ay muxuu ahaa sanadkan maanta ayaan iyadan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa. Run ahaantii ardayda waxaan leeyahay, dalkan Somaliland innagaa iska leh, eeyaan la niyad jabin. Bilxaqiiqatan mararka qaarkood aad baan u werwaraa markaan arko sanad walba kumanaanka kun ee arday ee qalinjibinaya ee jaamacadaha ka baxaya ee mustaqbalkoodii nololeed aad iyo aad iyo aad muxuu ahaa uga warwarsan. Haddana waxaan ku farxaa oon aaminsanahay kitaabka Ilaahay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun." Arsaaqadu samada ayay ku qoran tahay. Muhiimadduna waxa weeyaan qofka bini aadamka intuu nool yahay inuu wax barto, oo qofka aqoonta leh Iyo qofka bilaa aqoontii ma sinna. Ilaahay baa inaa noo sheegay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun" buu Ilaahay leeyahay. Qofka cilmiga iyo aqoonta leh lama sinno qofka aan waxba baran. Markaa sidaa daraaddeed inaad wax barataa waa waajib ku saaran ee ma aha inaad shaqo ku heshid. Waxa weeyaan cilmiga iyo aqoontana aynu uga faa'iideyna dalkeenna, wakti kastana aynu kororsanno aqoonta nooc kastoy tahay. Ugu dambayntii, waxaan aad iyo aad uga xumahay bilxaqiiqatan sanad walba ardayda qalinjebinaysa ee aan qorsho weyn qaran ahaan aanaynu u diyaarin, maxaa yeelay meel kasta culaysiyaa ka jira. Bilxaqiiqatan dowladda hoose Hargeysa oo fastaafir baanu nahay oo shaqaaluhu shaqaale aad u tiro badan ayaa dowladda hoose jooga. Intii annagu aanu nimina shaqaale cusub maanu qaadan, shaqaalihii aanu ugu nimi ayuunbaa sidii hore dowladda hoose ugu shaqeeya. Dadkeennuna iyo shaqaalaheennuna waa dad wanaagsan oo goba. Maanta hortiina waxaa ka qalinjibinaya arday fara badan oo shaqaalaha dowladda hoose ah. Waxaa si gaar u hambalyaynayaa ardayda ka qalinjibinaysa ee u shaqeeya dowladda hoose Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan saddexda arday ee honorka ah ee kuliyadaha civil engineeringka iyo urban planningka iyo social worka, saddexda arday ee honorka u ah, ama ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, saddexdaa arday inaanu qaadanno oo si temporary aan u howlgelinno, maxaa yeelay shaqaalaheenu way taagan yihiin. Ise annagu saddexda arday baahi gaara noo qabno ayaanu ku howlgelinayna, maxaa yeelay engineeringku shaqada ugu badan ee la qabtana waa engineering, urban planningkuna qorshaha magaalooyinku waa shaqooyinka ugu muhiimsan aan u baahan nahay, social workuna mar haddaan arrimo bulsho ku shaqeyno waanu u baahan nahay. Sidaa daraaddeed saddexdaa arday waanu howlgelinaynaa, waanaanu qaadanay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Horta qofka bini'aadamkii wuxuu u baahan yahay inuu riyoodo. Waxay gaaladu tidhaahdaa, markaad 1000 jeer riyooteed waxaa ku riyooto ku riyooto, midun baa kuu rumoobaysa. Siciid maalintii uu aasaaska waday jaamacaddan waxaan ahaa maareeye Hargeysa Kilaaba, halkaasaanu ku wada jiray. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa jaamacadda inaan aasaaso, kombyuutar ma haysto. Kombyuutarraduna berigaa waddanka way iskaga yaraayeenba. Kombyuutarkii u horreeyey ee jaamacadda Golis lagu aasaaso Siciid anaa ku wareejiyey. Maantana waxaa laga yaabaa inay kombyuutaradu leedahay tiro beeleen jaamacadda. Wax iska riyariyay lahayd maalintaa jaamacad baa halkaa laga bilaabayaa kow oo dabeedna jaamacad laga dhigayaa. Way dhacaysa, waan iska rumaysnaa iskuul hoose iyo malcaamadii in la furan karo si, laakiin jaamacad ma one time la furayaa. Wax yaro culus baa haysa, laakiin riyadii Siciid way rumowday. Siciid baynu u ducaynaynaa, caafimaad baynu u ducaynaynaa. Aqoontiisii iyo maskaxdiisii iyo kartidiisii waxay ina guddoonsiisay inay 17,000 in ka badan inooga qalinjabiyaan maanta jaamacadda Golis. Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuu saaro, waanu ku ducaynaynaa Siciidow. Siciid waa shaksiyadaha ku dayashada mudan. Cid walba laguma daydee, dadka wanaagsan ee wax soo saarkana lagu daydaaye. Waxaan leeyahay waa shaksiyad inaynu ku darno u baahan insha Allah. Ardaydayda sidaas oo kale waxaa loo baahan yahay, waxaad bartay inaad meel la fadhido maahae, inaad adigu isku daydo inaad wax soo saar samayso. Adduunyadu waxay isu dhaaftay laba wax. Study waxa la yidhaha cilmiga markaad barato, Allaha ka dhigo wax yarne, inaad waxuun daraastaa loo baahan yahay. Wax badan inaad akhrido, inaad wax daristo. Waxaa haddaad daba gasho, daba gasho, daba gasho, waad war waxaad ka keenaysaa wax wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid aanu nin sheekaysanay annagoo macallimiin ah. Nin cad buu ahaa. Gidaar baanu meel baanu fadhfadhinay, shimbirta yara yaryarada laydhaa ayaa buul yar samaysanaysay. Wuxuu weydiiyey, shimbirtaasu buulkaa intay ku dhammayso ma taqaanaa? In ka badan 10,000 oo jeer baan iyadoo samaysanaysa arka si, laakiin inay ku dhamayso ma aqaano.
Wuxuu igu yidhi waxay ku dhamaysaa 15 cisho oo yaa kuu sheegay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi beri baan daba galayoo intaan kamarada dhigtay ayaana fadhiistay oo maalintay bilowday ila maalinta dhammaanaysay waa la socday. Weliba wax kale ma kuu sheegaa buu buulka yar ninkun baa dhisee, kala digi lama dhisto, way ka sheeganaysaa. Waa waxaa ugu yaraad qaban karto. Markaa study-ga waxaan aad daba gashaa wuxuubaad ka keenaysaa. Cilmiga hala fadhiina, shaqaha ku daydayna, research sameeya, idinku baaritaan sameeya, wuxuunbaa ka keeni kartaan. Waa idin hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa guud ahaan jaamacadda oo maanta aynu ku hambalyeynayno dhalashadeedii oo maanta 20 jirsatay. Waxaanu leenahay hambalyo, guul baa gaadheen macallimiinta, maamulada, agaasimayaasha, dhiimamka dhammaantood waynu hambalyeynaynaa guusha gaadheena ku 20 jirsateen. Allaha idiin siyaadiyo, halkaa ka soo socdanu leenahay. Insha Allah khayr badan baynu rajaynaynaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan arkay oo Ilaahay soo gaadhsiiyey 20 guurada jaamacaddii aan aasaasnay ee markii aan bilaabayeen ku fakerayey aan kombyuutarka uu walaalkay Tiimbaro isiiyey, sida halkan ku maqasheen ee ku arkayseen, maanta inay tahay IT-ga jaamacadaha ugu wanaagsan Geeska Afrika. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in digital library ay jaamacaddu leedahay oo digital librarygiina maanta aan gaadhsiinay buugaag ka badan malyuun, ka badan malyuun buug ama 1 million books. 1,048,000 bay maraysay wiig ama 10 cisho horteed, welina waa la wadaa. Markaa ardayda jaamacadda Golis waxaa ku bushaaraysataan maanta inaa haysataan library ka badan malyuun buug oo waxaad doontaan oo aan ahayn ku jirin waxa dee Ilaahay aanu raalli ka ahayn. Culun adduunyada taalla oo u badan kuwaynu jaamacadda Golis ku baranno waa ka helaysaan, sidaa doontaan baana uga helaysaan. Malyuun baanu gaadhay maanta library. Taasi waa mid 20 guuradii baanay ku soo beegantay. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inay jaamacaddu ardayda ugu tala gashay kalaasyada ay ku dhigto oo dhan badankeedu kalaasyo wanaagsan oo bay-addii iyo jawigii wax lagu baranayeyba ay haystaan oo maanta ay wax ku bartaan, macallimiin wanaagsan oo qualified-ana aada haysataan, ardaydiina ay la baratay oo maanta ay waxbarashadii iyo wax akhriskii iyagoo jeclaysanaya ay maanta wax ku bartaan. Taasina waa Ilaahay mahadii. Waxaa Ilaahay mahadiya jaamacaddu inay ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee bilowday engineering-ka, civil engineering-ka iyo telecommunication engineering-ka iyo computer engineering-kaba tii bilowday, iyadoo dadka qaar ay u haystaan inaynaan bilaabi karin. Taasina waa Ilaahay mahadii. Waxaanay ku tusaysaa qofka bini aadmigu hadduu ku talagalo inuu wax wanaagsan qabto oo Ilaahayna raalli ka yahay, inuu Ilaahayna la qabanayo. Ardayda qalinjabinaysa waxaan kula talinaya, talooyinkaan siinaya ka mid ah: ha niyad jabina. Sidii halkan looga sheegay, risiqiinna ha ku xidhina inaad dowladda u shaqaysaan iyo inaad qof ku xidhaan. Ilaahay baa kuu qoray risiqaaga. Wax xalaala ku fakeri inaad samayso oo aad ku kacdo oo aad ku shaqayso. Kol haddaad xalaal doon tahayna, Ilaahayna wuu kula qabanaya, si wanaagsan buu kuula qabanaya, weliba wuu barakaynayaa. Marka waan idiin ducaynayaa, waan idin hambalyeynayaa, idinka iyo macallimiintii wax idin bartay iyo waalidkii idinku soo tabcay iyo dhammaanba martida sharafta leh.
Marka koowaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waa idiin ducaynaynaa in Ilaahay cilmigaa aa barateen Ee muddada dheer ay u soo sabrayseen ee ay iska kaashadeen waalid iyo maamul iyo macallimiin iyo xukuumad, dhammaantoodba mashruuca maanta guulaystay ee midhihiisii aynu maanta joogno Ilaaha subxaana wa tacaala suurtageliyey baynu u mahad celinaynaa. Intaa ka qayb qaadatayna waa u mahad celinayna. Intaa kadib, run ahaantii wax Ilaahay loogu mahadiyo ayaynu maanta joognaa. Meel fog baana laga keenay, meel ka fogna waynu u soconnaa. Sidaa daraaddeed inaynu ilaashanno midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo aqoondhiskeenna oo midnimo ku ilaashanno baynu u baahan nahay. Jaamacadda waxaan uga mahad celinayaa iyo mas-uuliyiinta tacabkaa dheer ay soo galeen iyo halka ay maanta runtii ay soo gaadhsiiyeen jaamacadda, oo ay noo sheegeen inay 17,000 iyo ka badan ay ka qalinjabiyeen, iyadoo weliba waxa weeyaan 6,000 oo ka mid ihi ay waxa weeyaan bilaash ku soo barteen. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan kaloo jaamacadda uga mahad celinayaa wasaarad ahaana si gaar ay u khusaysa, waxa weeyaan inay waxa jaamacaddu caan ku tahay qaybta shareecadu, inay runtii si waafiya oo ballaaran ay waxa weeyaan jaamacaddani ay u tixgelisay, taasoo mid iminka aad ka arkayso dalkeenna gudihiisa iyo dabadiisaba in badan oo ka baxday jaamacadda in Ilaahay dunida waxa weeyaan ku anfacay, taasoo ah masiirkeenna iyo mustaqbalkeenna, maadaama aynu dad muslimiina nahay. Waxyaabaha aynu guusha ku gaadhayno, guusha adduunka ee aynu doonayno inaynu gaadhno iyo ta aakhiro labadaba, keliya waxaynu ku gaadhaynaa barashada iyo ku dhaqanka kitaabkeenna iyo sunnaha Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dooray ee inoo soo dejiyey. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan kobcinteeda iyo ka qayb qaadashadeeda jaamacaddu ay doorkaa ku leedahay waxa weeyaan waa wax weyn inoo kordhinaya oo adduunkeenna iyo aakhiradeennaba wax badan idinka taraya. Waxaa kaloo ku faraxsanahay oo madasha aan la wadaagaya, muddo 10 sannadooda jaamacadda waxa weeyaan qalinjabinaheeda kala duwan, hadday caasimadda tahay iyo gobollada tahayba, waxa weeyaan aad baan uga qayb galaa. Waxaase maanta ii dheer waxa weeyaan oo aan guddoomiyaha jaamacadda iyo aasaasaha baan u sheegaya, maanta laba arday baa iga qalin jabinaya, laba hablood oo qiimo badan oo qaaliya baa iga qalin jabinaya oo qaybta shareecada ka qalin jabinaya. Taasina waa farxad dheeraad ah runtii aan la wadaagayo 1451-ka arday ee maanta halkan ku qalin jabinaya.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda aada iyo aadka u tirada badan leh ee sanadkan jaamacadda Golis ka qalin jabisay, oo la yidhi waa 1450 arday. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ee facultieska kala duwan ee halkan maanta ku qalin jabiyey. Farxaddaa waanu la faraxsannahay, wanaaggaa iyo quruxdaa waa la qabnaa. Waalidiintii ku soo tacabtay iyo macallimiintoodaba iyagana waxaanu si gaara leenahay alif mabruuk tacabkiinnii. Insha Allahu maanta qayb weyn oo ka mida waa gaadheen. Ardaydana waxaanu leenahay halkaa ka sii wada waxbarashada, waxaa barateenna ha lagu camal falo, hana la dhaqangeliyo. Yaanay noqonin un koofiyadda iyo shahaadada halkan maanta lagu qaadanayo iyo dabaaldegga maanta waa inaanay noqonin, waa in lagu dhaqmaa lana sii kordhiyaa. Waxaan kaloo ardayda u sheegayaa, qofku ama ha weynaada ama ha yaraadee, waa inuu fursad kasta oo waxbarasho waa inuu ka faa'iidaysta. Waktigu hadduu doono ha koobnaado.
Munaasabaddan waa munaasabad waxbarasho.
Aniga kolley carruurtayda inta ugu badan ayaa jaamacadda ka qalin jebisay. Sidaa laajligeed baan sanad kasta u imaadaa haddii aanan maqnayn qalin jebinteeda, oo sida carruurtayda uga tirsan tahay baan aniguna uga tirsanahay. Waxaan aada u hambalyeynayaa madaxweynaha jaamacadda Siciid Axmed Xasan oo wakhtigiisii iyo caafimaadkiisii jaamacadda muhuray. Marka waxaan leenahay Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad baa siiyo. Anigu Siciid isku iskuul baanu ahayn, arday wuu iga horreeyey. Waxaan halkan maanta doonayaa ka qilayaa, sidaa uu maanta u dadaalka badan yahay ayuu markuu ardayga ahaa u dadaal badnaa. Kalaasyadii ka dambeeyey baanu ahayn. Ardadu hadday jeer markay iskuul gasho, askarada ka ardayda ka waaweyn bay role model ka dhigataa. Siciid waxaa iskuulkayga dadkii role modelka laga dhigan jiray, bimacna alkalima. Sidaa uu maanta u qurux badan iyo u qurux badnaa, balwad muu lahayn, dadaal badan buu lahaa, akhlaaqiyaad wanaagsan buu lahaa. Ragga ardada ka baxday iskuulkii Technical Institute Burco oo isaga iyo kalaaskiisii ay ugu horreeyeen dadka lagu daydaabuu ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maantana isagoo dadaalkanba sameeyey, aad wax u soo bartay, PhD soo qaatay, inaanu cilmigiisii dabadda la joogin. Sanad guuradii 20aad in maanta loo dabaaldegaayo jaamacaddiisii oo qalin jebisay, in maanta 17,747 ku baq ayaa ka qalin jebiyey. 6,334 arday ayaa jaamacadda ka qalin jebiyey oo bilaash kaga qalin jebiyey. Taana waxaan ku mahadnaqayaa guddoomiyaha guudka jaamacadda, maamulka, brofesarada, deanska jaamacadda ee jaamacadda jooga ee hindisahan leh, oo maxaanku idhahdaaye 6,000 oo qof oan awood u lahayn dhaqaale ahaan inay jaamacad iska bixiyaan, inay intaana ku tabaruceen oo tababareen oo jaamacadda ka soo saareen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sharaf weyn iyo farxad bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo qalinjebintii 15aad, islamarkaana ku beegantay sanad guuradii 20aad ee aasaaskii ka soo wareegtay aasaaskii jaamacadda Goolis. Farxad weyn iyo sharaf bay tahay iyadoo u joogay 10 guuradeediina aan ka soo qayb galay. Maanta Ilaahay gaarsiiye, alxamdulilah, sanad guuradii 20aad inuu joogay. Marka hore Ilaahay baa horta mahadleh dhammaanteen nabadgelyo maanta halka iskuulkay keenay. Hadda Ilaahay ka sokow, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa aqoon-yahanada faraha badan leh ee maanta halka qalinjebinaya ee jaamacadda Hargeysa, Goolis Hargeysa iyo Goolis Gabiley halka la isugu keenay ee 1500 ku dhow ama kor u dhaafay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.